Marka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan, fiidnimo wanaagsan, habeen wanaagsan. Dabcan, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump khudbadii uu ka jeediyey waxaa magaalada The Hague ee xarunta wadanka Netherlands ama Holland hadba saa u taqaanid, waxa uu kaga hadlay warbixino iyo siro badan oo aan cidi haynin.
So let me just tell you, they do want to have the anti-missile missiles, as they call the Patriots. And we're going to see if we can make some available.
Gaar ahaan markii ugu horeysay ayuu tafaasiil dheeraad ah iyo faahfaahin buuxda ka bixiyey sida ay u dhaceen gantaalihii lagu soo weeraray wadanka Qatar, xarunta ciidanka militariga ay kuleeyihiin Xudeyd, inta gantaal ay ahaayeen, sida uu u dhacay ayuu yidhi, digniin la siiyey dalka Qatar oo u muuqatay in looga sii digayo weeraradaasi, iyo sidoo kale howlgalkii meesha ka dhacay iyo nooca gantaalaha ay ahaayeen iyo weliba qalabka loo adeegsaday iyo in aan cid wax ku noqonin iyo arrimaha la xidhiidha.
They're very hard to get. We need them too. We've been supplying them to Israel. And
Donald Trump ayaa tafaasiil aan cid badan haynin waxa uu ka bixiyey Al Xudayd Airbase oo Qatar ah, meeshaas oo ah meesha ciidanka Mareykanka bariga dhexe degan ee ugu badan ay joogaan, halkaas sidoo kale la aaminsan yahay inay joogaan ama yaalaan qalabka kamid a qalabka Mareykanka ugu ballaaran. Trump ayaa waxa uu markii ugu horeysay qodobeeyey, mid midna uu u dul istaagay wixii halkaasi ka dhacay, wuxuuna isku dayey in uu informationka iyo xogta ugu badan uu siiyo dadweynaha adduunka oo dhan, maadaama uu The Hague joogay, shirka gashaanbuurta NATO halkaasi ka dhacaya la isku hoga tusaaleeyey, waxyaalo badanna ay halkaasi ka dhaceen, ayna mar kale muuqatay kala duwanaanshaha wadamada reer galbeedka. Una soo noqon doonaa The Hague waxaa ka dhacay ee muujiyey in wadamada reer galbeedku aysan isku sanbanaanayn, laakiin aan kula wadaago waxyaalaha uu sheegay. Wuxuu markii horeyse ku bilaabay ammaan aada u ballaaran oo uu hubinayo qalabka dalka Mareykanka, gaar ahaan waxa loo yaqaan military hardwareka. Military hardwareka dalka Mareykanku wuxuu sheegay in kuwa adduunka ugu wanaagsan ay yihiin. "Waxaad aragteen," ayuu yihi, 14 gantaal kuwaasoo annagu aan soo ridnay maalin dhoweyta," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay ahaayeen Iiraaniyiin gantaalahooda oo markaasi kuwa la soo riday. Wuxuu yihi Iiraaniyiintu si wanaagsan ayay yeeleen, waxayna na sii siiyeen xoogaa digniin ah ayayna sii siiyeen, waxayna yidhaahdeen markaasi hal saac markay tahay ayaanu soo rideynaa gantaalo aad iyo aad u xoogan. Sidaa daraaddeedna waxaa qof walba ayuu yidhi mid gebi ahaanba meesha laga saaray oo waa la baneeyey meesha si aan cidina aysan waxba aysan u gaadhin, marka laga reebo, ayuu yidhi, kuwa hubka ridaya, macnaha kuwa gantaalaha hadday ridaya mooyaane dad kale oo meesha waa laga saaray, lakin kuwa gantaalaha soo ridaya khatar inay qaateen ayuu sheegay, oo ahaa nimanka gantaalaha soo ridaya. Wuxuuna ku tilmaamay in 14 gantaal ay Iiraan soo riday, kuwaasoo ku tilmaamay inay kuwa casri ahaayeen. Gantaalaha Iiraan soo riday waa kuwo aad iyo aad u casri u ahaa, waana nooc, ayuu yidhi, horey aan loo ridin, laakiinse waxaa dulaalay, ayuu yidhi, oo gebi ahaanba ka takhalusay gantaalaheena oo dhammaan 14kiiba. Waxaad ogtihiin, ayuu yidhi, si la yaab leh ayaa loo soo riday. Wuxuuna ku tilmaamay in qalabka dalka Maraykanka ay soo rideen, qalabkana ayaa soo riday kana hortegay, ayuu yidhi. Waxay ahayd, ayuu yidhi, runtii arrin la yaab leh iyo shaqo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaana uu sheegay in waxa meesha ka dhacayay haddii aan idin dhex geeyo, ayuu yidhi, ama sawir fiican aan idiin geliyo oo wax annaga iyo Iiraanna dhex maray, ayuu yidhi, inkastoo ogeysiis uu jiray, haddana waxaa weeye, buu yidhi, xabad xabad lagu dhufanayo, laba xabadood oo laysku dhufanayo maaha, buu yidhi, xabad qof lagu dhufanayo ama deegaan lagu dhufanayo, laakiin xabadba xabad la loolamasa. Wuxuuna ku tilmaamay inay waxyaalaha noocaas oo kale ay yihiin waxaan weligeed elehed la arag amase ay ahayd wax la yaab leh. Macnaha wuxuu ka wadaa gantaal baa gantaal roorsanaya kale, kadibna dulaalaya, dabadeedna burburinaya, hawadana ku cunaya. Taasna waxay keenaysaa, ayuu yidhi, in ay tahay shaqo la yaab leh oo cajiiba buuri. Wuxuu ku tilmaamay shaqada noocaas inay dhacday, wuxuuna yidhi wax kastaba way dhaceen. Wuxuuna kaloo sheegay in dadka hubka ridayey ee doonayay ay xitaa iyagu ay yaabeen. Maxaa yeelay, ayuu yidhi, waxa aan maqlanay ayagoo le, buu yidhi, ma aragtaa sida ay inoo soo weerarayaan? Waa weerar aad u culus. Dabeedna waxaa dhacay, ayuu yidhi, weerar celis kasii daran, taasoo ugu dambeynta keentay in qalabka dalka Maraykanka uu ka tirtirroonaado kii Iiraan, ayuu yidhi, dabadeedna afka ciidda uu daro, kolkaana ay burbur aad u xoogan ay gaadho. Trump waxa uu intaas ku daray in weerarka kadib dowladda Iiraan ay go'aansa dowladda Maraykanku ay go'aansatay in Iiraan nabad ay ugu baaqdo. Wuxuu yidhi markii weerarkaas uu dhacay waxaanu go'aansanay in colaadda Bariga Dhexe ay tahay meel aad iyo aad halis inay marayso. Arrintaas waxaan malanaya maalintii u horreysay aan iska wareysanay, waxaa ku yidhi xataa Iiraan haddaysan geysan weerar wax ku oola oo aysan yani dhibaato u geysan xarumaha Maraykanka ee Qatar ku yaalla, laakiin inay weerartay baa fariin weyne. Fariinta lagalaana waxaa weeye meel walba diyaar baan u dhahnay inaan weerarno, cidna badbaadi mayso, la kala hari maayo, hadhowto dhibaatada waa la wada mudanaya. Marka macnaha isagana hadeerto intaasuu sheegay. Annaga waxaan maaya 3 beri 4 beri ka hor baan markaa idiin sheegay. Hadeerto isaguna saasuu sheegay. Wuxuu yidhi markii arrintu halkaa maraysay waxaan go'aansanay in ay gobolka xaaladiisu xaalad khatara tahay, halis ay tahay. Yacni waxaa laga hadlayay Maraykanku labadii sannadood ku dhawaadkii ay Israa'iil baabi'inaysay dadka reer Falastiin, 20-ka bilood dadka la gabawarayay. Maraykanku hal fariin bay inoo sheegayeen, adduunkana u sheegayeen. Labadooda xukuumadood, laba xukuumadood baa isbedelay, Biden iyo Trump, jamhuuriya dimuqraati.
Maxay noo sheegayeen? Waxay noo sheegayeen maalin walba ka warramayn conflictigu inuu sii ballaadho ma rabno, xasarada gobolkan xayiranna, waanu ishortaaganaa, waanu xakameynanaa, waanu joojinanaa. Marka haddeerto markii Iiraan ay fariin u dirtay Qatar ee ay salaantay Qatar, waxaa caddaatay in Iiraan aysan dan ehla ka lahayn meesha dabuu qabsanayo. Dabeedna gobolka Bariga Dhexe colaadu ay gaadho oo ahaa wax Maraykanka uu doonayay inuu ka hortago, inay cawaj noqotay oo cagsigeedii ay noqoto, dhinaca kale ay noqotay, ama wax maaragtay sheeg opposite ay noqotay. That's why buu u leeyahay, wuxuu dhahay waxaan aragnay marka in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, taas ayaana keentay inaanu gobolka keeno, aanu xakameyno. Waxaa ka mid a marka hadaladii aad ogeydeen uu soo qoray inuu Iiraan, inuu Israa'iil ku yidhi: "Hal bam oo dama haddaad ku tuurtaan Iiraan, idinka is up to you guys, idinkaa isdabaraya," inuu ku yidhi. Oo weliba waa wixii telefoonka looga sheegi jiray nimankaas, laakiin u soo qoray baad arkaysin. Marka waxay kutusinaysaa Iiraan serious inay noqotay, dagaalkeeduna serious noqday, iyagoo ay sheegeen: "Anaga dagaalka waxba dhulka nagama yaalaan, waxba dhulka nagama yaalaan. Mar haddii dhulka waddankayga lasoo weeraray, qofkana haddii lasoo weeraro, xadgudub lagu soo sameeyo, waa inuu cid kasta xadgudub kusoo samayso, waa inuu tusaa in uu isaguna uusan joogsanaynin ama uu saas ku ahaanaynin." Taasna arrin la yaab leh ayay noqotay. Waxyaalaha kale wararka ugu dambeeya dabashan qiimaha leh, qodobka gashaanbuurta NATO uun soo noqon doona, wararka halkaas ka dhacay, ninka loo yaqaanay Cali Shamkhani oo horey u ahaa xubnaha sarsare ee ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo dadkii dhaawacmay ka midka ahaa ee indhaweyta la daweynayay, ayaa ugu dambeyntii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in uu shahaadadiisa qaatay. Dowladda Iiraan war qoraal ay soo koobtay ay yidhahdeen: taliska dhexe ee wadanka Iiraan waxa uu ballan ku gelayaa in dilkiisa uu noqon doono mid aan la sooga hadhin. Waxaana ay sheegeen in ay 17-kii bishan weerarkii uu Israa'iil ay sheegtay inuu ninkaas ku dhintay uu been ahaa, laakiinse uu qabay dhaawac, dhaawaciina uu hadeerto u shahiiday ayay yidhahdeen. Ciidanka dee madaxa guud ee ciidanka ilaalada kacaanka xarunta dhexe ee dhinaca communicationka ayuu ninkani maamulayay, Cali Shadmani ayaana loo yaqaanay. Waxaana uu u dhintay ama u geeriyo u shahiiday bay dheheen, iyagu geeri ma isticmaalaan iyo dhimasho toona. Waxa uu u shahiiday ay yidhaahdeen isaga oo markaasi gudanaya waajibaadka qaranka ka saaran ee ilaalinta sharafta dadka iyo sarreynta xaqa iyo weliba waxaa la yidhi la dagaalanka baadilka. Sidaa daraaddeedna waxay noqon doontaa hanaan aan la yskaga harin, islamarkaana aan lagu guuleysan. Dhinaca kalena ururka Xisbillaahi ayaa ku tilmaamay in guul aada u xoogan ay gaadheen ayay yidhaahdeen dowladda Iiraan. Ururka ayaa u dabaaldegay 12-kii maalmood, dagaalka 12-ka maalmood, 12 Days of War baa loo bixiyey, oo laba jibaar ku noqday kii Carabta lala dagaalamay berigii 6da maalmood lagu qabsaday laba jibaarkii, taasoo madaxweynaha dalka Maraykanku magaca u bixiyey, magaciina uu hirgalay. Xataa Iiraan ayaa isticmaasha, waayo waxaa loo arkay in ereygaas uu hiil u ahaa Iiraan. Si kastaba ha noqotee, ururka ayaa ku tilmaamay in guusha Iiraan ay gaadhay ay tahay guul ayay yidhahdeen caqiide leh, yani guul waxaa la yidhahdaa nasri oo kale ayay gaadheen, taasoo ay ku tilmaameen inay ahayd aad iyo aad mid u xoogan. Ciidanka dalka Iiraan waxa ay markiyeen cadowga xanuun, isla markaana waxay u geysteen khasaare ballaaran 12-kii maalmood ee ugu dambeeyey, taasoo u noqotay in ay gebi ahaanba ay hadheeyaan, islamarkaana magaalooyinka iyo xarumaha Israa'iil ay ku gabanaysay, dadkeedana ay doonaysay in ay dadka ay kasoo weerarto, loo bedelay xabaalo, taasoo lagu tilmaamay mid aada u xoogan. Iiraan waxay qiratay in ilaa iyo 610 qof oo shacab 88% ah ay ku dhinteen. Waxay yidhahdeen ku dhowaad 590 iyo 88 qof ayaa shacab ahaa, halka ay sheegeen in ay dad gaadhaya ilaa dhowr iyo tobanna ay ahaayeen shaqaalaha gargaarka degdega ah, halka dhowr iyo toban qof oo kalena saynisyahano iyo saraakiil ciidan ahayn. Warar kale aan idii hayaa dabashana qiimaha badan.